Waacan waa ku salaama adiga dadka meesha ku jiro. Aniga shidaalka aan ka hadlaa horta kuwa ku bilaabaya dadkan Xasan Sheekh iyo gruubkiisa, dadku waxay u maleeyaan doqomo aan wax fahmayn miya, ma aqaan macalino. Markii 90% iyaga shan la siiyo Soomaaliya, 90-kaas la qaadanayo, annaga qalab ma qabno wax kusoo saarano, ee maaragtay qarashada wax kusoo saarano ma laha aa lagu leeyahay. Okay, ilaa tot goormay ku ekaanaysaa? Maxaa loogu soo dari waay ilaa ay deenteeda ay ka baxdo? Boqolkiiba shantaasaan qaadanaynaa, shanta kalena meeshay aadaysa la sheego, kadibna la dhaho ilaa 90-kaas waxaa la qaadanayaa intii ay qarashaadkii ka gala uu ka baxo, kadib waa laga joojinayaa. May kusoo daraan? Ma kusoo darin. Markaas hadda wuxuu Xasan Sheekh iyo group soo daayay, wuxuu leeyahay maaragtay intii oo waxa waaye maadaama anaga aan alaab qabin, andaan anaga qarash qabin, andaan waxba qabin, maaragtay intii ay ka dhammaanayso, yacni saana lagu jiraa. Marka yay u maleeyaan dadku? Maxay u maleeyaan? Doqomo oo hindikaabyo may u maleeyaan? Hal maadaa looga bixi karaa, macalin. Halka maada looga bixi kara waxay tahay baarlamaanka waa inuu dhahaa annaga waxaan saxiixnay wuxuu ahaa in uu badda noo badbaadinayo ayaan annaga noola sheegay, ay maaragtay ay dhahaan lama dhihin 5% aa la siinaa shidaal, lama dhihin. Aadan Madoobe iyo maaragtay iyo inta la halmaalo waxa waaye adduunye iyo aakhiraba ayagaa loo haystaa, macalin. Xataa dhulka markii laga qodaayo shidaalka, macalin, laga qodaayo, muxuu leeyahay? Dhibaato badan uu leeyahay, dhul gariiruu leeyahay, yah wax walbuu leeyahay. Dadka meesha ku nool xataa dhibaata uu imaanayso. Yaa ka hadlay? Yaa ka hadlay meeshan? Ilan markii ceelasha la qodaayo agagaarka hadda Galmudugaa laga qodaa la yiri. Waxaa la yiri dadka aamusan oo reer Galmudug ah oo maanta Xasan kula faraxsan, beri ayaga dadkooda dhibaatada u imaanayso kow ayagaa ka kow ah, ma garatay? Maxaa yeele dheh Galmudugaa laga qodaa, kadibna markii laga qodo dadka meeshaas iyo xoolaha ku nool iyo adduunka ku nool waxa waa dhibaato weynaa usoo gaaraysa. Yaa mas'uulka ah dadkaas? Magdhab ma la siinaa? Maya. Okay, baarlamaanow, walaalayaalow, aawo maxaan la yaabay maamul goboleedyadii xataa ma hadlaayaan, macalin. Dadkii ma hadlaan, ma sixran yihiin? Shalay markuu Farmaajo joogane qof walba waa soo qaylinay, qof walba. Aawe ninkii profesorka iska dhigi jiray oo dhihi jiray dastuurka saan waay, dastuurka saan waay? Aawe dadkii qaylin jiray? Aawe? Maafi, macalin. Markaas dhulka waxa waaye Soomaaliya u dhamaatay.
Waay.
Finish.
Sacdiya, Puntland ma arkaysa macnihii dad masaakiin ah oo ka soo jeeda Digil iyo Mirifle ama qowmiyadda Mayland oo ganacsada ah ayaa la xirxiray. Midka ugu dambeeyey hadda ma arkaysa Gaalkacyuu ku xiran yahay dhanka Puntland. Waa dad shacab ah oo xamaalanaya. Nin Daacisha idinka adeegan jiraa la yidhi oo lambarkiisa aan ku raad joognay. Sidaasi ma macnihi cadaalad baa, iyadoo qofka Daacishka ah dowladdu aanay soo qabsanin, laakiin dad ganacsato ah ma arkayse macnihi waxbaa la idinka iibsaday darteed loo dabagalo, loo xirxiro, loo dhibaateeyo? Maxaad ka dhihi lahay taas?
Macalin, horta laba ii kala saar. Ninka wax gadaayey, dadka uu ka gadanayey, maxaan ka ognahay inuu dad xiriir la leeyahay? Macalin, akoomaa la isticmaali karaa maanta. For example, waxaan ku dhihi karaa akoonkeyga waa isticmaali kartaan ku dhihi karaa, akoonkeyga isticmaali kartaa oo wax walba ku iibsan kartaa, ma garatay? Anigaana iskale, anaana ku qoran. Taas haddaa aniga uu qofku uu sameeyo, dee wuu qaldan yahay. Kow, midda labaadaa kuu soo hartay, qofkan wax laga gadanayo wuxuu yahay ma ogaan karo. Maanta aniga qofkii dukaan anoo la ii imaado wuxuu iga gato waa ka iibsanayaa, shaqo kuma lihi, wuxuu yahay wuxuu raba ha noqdo. Laakiin markay akoon lacago isku soo dabamaraan, macalin, oo la isku dabagalo, dee qofkan asaga laftigiisu haddii qofka aan la qaban oo akoonka leh, ya kuwii kale see loo helaa? Waa in qofka la qabtaa akoonka leh, kadibna lagu raadiyaa kuwii kale.
Laakiin qofkii weynaa see lagu helaa? Qofkii weynaa waaba nin duur ku jiro, aawa adeegyahu soo dirsana 100 oo adeegaysay. Kan waxaa laga yaabaa mid kale inuu jiro, mid kale inuu sii jiraa laga yaabaa. Ilaan mogta hal qof markay isticmaalaan, haddee raba simkaarka waa la tuuraa macalin, lacagtaa lagu xawilina waa la tuuraa, simkaar kalaa lasoo qaadanaa, waa la isticmaalaa. Soomaaliya sidaasaaba ka jirtaba.
Laakiin nin dukaan jooga, sug, nin dukaan jooga oo shaqaale ah, ma arkayse macnihii dalab yimaaday qoraayo oo macnihii dhaweeye u dhiibaaya, muxuu ka ogyahay waxaas?
Ma ogaan karo, ma ogaan karo kaas, ma ogaan karo. Laakiin waxaa laga yaabaa hadda inay baaritaan ku samaynayaan macalin. Ayaga hadday baaritaan ku soo qofkan dadka oo maaragta macalin, Ingiriiska waxaa hadda ka jira mataqaantaa, waxaa lagu leeyahay ilmo yaraa daroogo loo dhiibayaa macalin, kuwii waaweynaayo dhan waa la ogyahay, lama qabanayo, ilmaha yararkaa xabsiyada laga wada buuxinaya. Marka taasoo kalena kasoo qaad, haddeeba taasoo kale noqotane, dee waxa waa nin walba ninkii laga adag yahaa la xareysana, taas le waayo.
Waay, laakiin ma arkaysa cadaalad miyaa in qofkii dowladda iyadoo ku raad joogta ay taqaano telefoonka dansanaya daaranaya, yacni technica aysan u qaadan, laakiin qof ma arkayse xamaali ah maamul dhan ay usoo weerarto?
Macalin, waa qalad, qalad waaye. Masaakiintaas ha la iska sii daayo, dadka waaweyn ha la raadsado, qofka maskiinkana ha la iska daayo. Marka waxa waaye intaas le leeyahay, because uqubo waaye qof maskiin ah oo wax raadsanayo haddii la qabto, uqubo waddanka xataa waxa waaye dhibaato idigu soo noqonayso, ma garatay?
Waay.
Marka macalino, wallahi Ilaahay maaragtay Soomaali maaragtay waxaaba nooga sii daranba walaali macalino, waxaa la aawi Lafta Gareen ma hadlaayo, waxaa kusii qoran xataa saxiixa ee Soomaaliya meel kasta ay Turkiga tagayaan, ay calooshooda shaqaysta geynayaan, ay ka baarayaan shidaalka. Somalilandna laga baaraa, Puntlandna laga baaraa, Koonfur Galbeeda laga baaraa, Jubbalandna laga baaraa. Why? Ilaan markii oo Qaatimo laleeyahay, Qaatimo Soomaaliya ka mid tahay, holholkii waa kan, holholkii oo ku jiro, wax kale ma aha. Xamse oo waxna saxiixi karin, waxna samayn karin, waxna qaban karin, Deni oo asagan Imaaraad u shaqaynayo, maaragtay Lafta Gareeno meeshaas iska fadhiya, asagana gadaal gadaal iskaga gurto, waxba hadleynin, Axmed oo hadleynin. Dadkii dhan shalay Farmaajo markay joogaan kulli waa qaylin jireen, hadda laakiin mana qayli, ma aqaan dadku waa la sixir meel aaminsiiye mise waxba ay ka og yihiin. Soomaaliyey, waxaan leeyahay meel kastaa joogtin soo bannaan baxa. Siyaasi nama dhalin, nama xukumi karo. Soomaaliya soo bannaan baxa. Turki Ilaahay ha naga qabto, Turki Ilaahay ha naga qabto. Waana qayaamay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay. Maalintii la saxiixay anigaasaa ka kow ah, waa ku faraxsan hadduu baddeeda ii ilaalinaya er Turki. Laakiin Ordogaanow waana qayaantay, annaga qayaanadana qayaantid waa mid inigu igu soo gadoomi doonto insha Allah biidnillaahi baarin. Tuugaa fiiriseene shacabka Soomaaliyeed ma umaada nixinne, ma garate? Marka ano Ilaaha joogo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi Sacdiye ayay ahayd, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramay. Sacdiya, waa mahadsan tahay sida fiican ma arkayse ra'yigaaga aad u cabirtay. Waxaan hadda soo dhoweyn doonaa hadduu firaaqo leeyahay Gandarshaawi. Soo dhow.
Macalinka.
Gandarshaawi, waad joogtaa Stuudiyaha.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Masha Allah. Haddaa xoogaa yar buuq yaraan ku jiri, qofkaan aamusinaya isla markii waa igu dambeysay.
Ha, laakiin anoo adoona diyaarsanayn annaga diyaar uma nihin, waayo qofku waa inuu dadka dhegahooda codka nadiifka waa inuu soo gaaraa.
Daqiiqadna waa sabri weyse koley, insha Allah. Waa ku soconaa, waxaan ku dhahaa bismi.
Aniga ma ahan. Aniga ma ahan, macnihii boqolaalka ku dhegaysanaya iyo kumanaanka ku dhegaysan doona, macnihii ma rabaan waktigooda in macnihii ay dhumiyaan, waxay rabaan in wax nadiif ay dhegaystaan.
Okay, haddana waqtigaan dhumin.
Ku soco.
Okay. Bismillah, alxamdulilah waxda, wasali allahuma wasalam calaa man laa nabiya bacda. Horta arrintan hadda laga hadlayo daraadaan barawi inaan ka hadlo, marka xoogo macnaa sidaan oo kale fursadaan aan waayey. Horta arrintan waxaan ka hadlaa argagixiso waxa keena asalkiisa yaa mataqaanaa argagixiso Daacish iyo Alqaacida iyo waxa keena waxa waa cadaalad daraa keenta, ma fahanti? Ha, marka argagixisada lagu sheegayo ana daraad aayadda aan akhriyi waa igu qabsateen, turhibuuna caduwallahi wa caduwakum, yacni nin oo shaati dowlad gashanayo, shaati maxkamad soo gashanayo.
shaati oo qaadi soo gashanayo, nin maskiin oo waxba aan galabsanin tiirka geenayo oo kii wax dili deynayo, ko maskiinku bedelaya yaa ka argagax badan? Yani argagixisada maxaa loo yaqaanaas? Kan oo Maraykanka raadsanayo ma argagixiso ah? Ya yani kan oo muslimka masaakiinka oo wax gadaayo muxuu argagixis ku yahay? Yani anoo og maaragtay inuu Daacish yahay, anoo og inuu Alqaacida yahay, wax waa ka gadaa. Haddaan u diido waa dilaa, dukaanku igumaana uu dilaa, amnigaygaa sugaaya. Marka ma fahamtay? Daraad waxaa dhacday mid askariyaa la dhaawacay, xabadaa ku jirta, farmashiyo tagi, ma fahamtay? Farmashiyo tagi, kii farmashiyo yiri daawey xabadaan iga bixi. Kii wuxuu yiri waxaan ka baqaa shabaabaan ka baqaa. Maqle?
Oo lagu maqlayo, isdaba dhigo.
Gabar oo gabar kalkaalisaa joogta waxay tiri anaa ku daaweyna, way daaweysay, xabadii waa ka bixisay, waa baxay. Markuu caafimaad uu soo laabtay laba baalood oo madax ugu dhuftay, wuu dilay. Marka aniga waxaan la yaabanahay kuwaan oo militariga ah had maxay ugu dhex milmaan maxaa shacbiga had aadan maxaa la meesha Aadan Yabaa la dhaho, gabdhaa la gowracay, odayaalaa la gowracay, dhalinyaraa la gowracay. Maxaa keena waxaas? Ayaga baad iyo maxaa la biyo ma la sii miya ayaga? Ya shacabka had fiiri, Puntland waxaa ka dhacday gabar Caaisha la yiraahdo aa mar la kufsaday, niman 40 jir aa kufsadeen, way jarjareen, jawaanay ku shubeen. Kuwii maxkamadaha la saaray saddex maxkamad, odayaalaaba difaacaya. Wiil kale waxaa la sheegaa Farxaan la dhaho, jareer ah, asigna waa la dili, waa la jarjaray, jawaana lagu shubay. Ilaa hadda cadaalad ma helin. Marka waxaan muxuu keenaa marka kee argagixisa aan inaan fahmaan rabaa, kuwa oo ilmaha yar yar kufsanayaan oo jarjarayaan ma argagixise ah yah mise kuwa shacabka difaacaya argagixise ah? Inaan fahmaan rabaa. Marka shacabka kulligood way isqarxinayaan, masaajidkay qarax gelinayaan, madaxtooyaday gelinayaan, ayagaa kasbaday, gacantooday ku kasbadeen. Nimankan hadda argagixisaan la dagaalamayna, lean cadaalad haddii la waayo argagixisadaa la raaca, meel kale wax laga raadinayo male. Haddii aniga 16 sano waxaa la dhahay laangaab waaye, looma ooye maayo, looma aara waaye. Maxaakiimta Islaamka maxaa keenay? Maxkamadaha waxaa keenay kuwaan hogaamiye kooxeedka waxay samaynayeen dad masaakiinay aruurinayeen, maraakiibta oo Maraykanka la saarayay. Haddoo dad oo ka waayo oo baaritaan oo macnaha argagixisnimo haddoo ka waayo, wuu soo celinaya. Hogaamiye kooxeedkiyaa loo soo celinaya, ma daynayaan, waxay ka baqayaan macnaa qisada see u dhacday inay sheegaan, baasaa lagu wada jeexaya. Maxkamadii sidaasay ku dhishteen. Maxkamadii waa loo yimid, Etoobiyaana u yimid, Cabdullaahi Yuusufaa keensaday iyo Cali Geeti, calankiiyo madaxtooyada ka taageen oo Etoobiyaan. Waa la kala jibiyey maxkamadii, waxaa ka dhex dhashtay shabaabaa ka dhex dhashtay. Marka dadka bani aadam waaye, qofaan wax galabsanin markaa tiirkaa geysid, walaalkiisa beri baabuuro qarax kasoo buuxinaa, masaajidkuu dhex gelinaa. Marka macnaha waxaa la rabaa asbaabta keenta waa in la raadi argagixisada. Ha, ani waxaa huwa caalamka dhan hadday isku imaadaan maaragtay argagixisaan la dagaalamayna, wax inay ka qaban karin. Cadaaladaa wax qaban karto bis. Ha, cadaaladaa wax qaban karto. Ha, qofaa la iska xiraa, waa iska xirnaana. Hadda kii gabadha gubaaya waa kana waaladeeyaa layidhi sheegoona isla markii madaxa waxaa lagu dili maxaa la geedku jilcow. Kuwii daraad waxay dhaheen ninkii furunta kasoo baxo waa la dilaa, ehelkiisna waa la ciqaabaa. Nin saasaa ku tiri, kuwii dhaheen waa kasoo carareen furunta. Shacabka hadda oo Aadan Yabaa lagu gogooracay maxay u qaban karaan? Yah, marka waxa waa jahwareer, waa hadda way fashilmeen, waxay dadku jahwareerinayaan batroolkiya 95% macnaa shanaa Soomaali la siinaa. Horta waxaas wax jira maaha, macnaa fashilkaa lagu qarinayaa. Kuwa xildhibaanadan waxaan leeyahay waxay mas-uul u yihiin mushaarka ay qaataan iyo kursiga ay ku fadhiyaan. Shacab mas-uul maaha, shacabkana qore caaradiisaa lagu hayaa. Qofkii hadla afka xabad laga gelina, wuxuu raba ahaado, qabiilkoo raba ahaado. Ha, culimmadaa lagu gaari, ayagana waxa waaye mishaarkooda fiirsanayaan. Ayagaa mooryaanta ayagaa noo keen. Hadday runta sheegi lahayn, kitaabka Ilaahay runta ay ka sheegi lahayn, sunnada Nabi Maxamed runta ay ka sheegi lahayn, waxaa ma jiri lahayn. Sheekh 100 soon oo kale hadday ahaa lahayn. Ya Dhibaatadan heesad Ilaaha og. Waddamadan gaaladaa magangelya aan u tagoona anay waddankeenaan kasoo carareyna. Had Sacuudiga cadaalaa ka jirto, maxaa argagixisay u jiri weyse? Khaliijka maxay argagixis u jiri weyse? Yaa madaxweynahooda haddoo dhinta, boqorka xaramka ma lagu dukanayo, janaasadu ismala geenayo. Ha Xashe Maxamuudna masaajidka kasoo hadlaa, beenoo soo afuufa. Wuxuu ku leeyahay yani naba maxaa la yirahdaa asi dowlad oo heshiis leh adduunyada iyo dowlad macna oo heshiis, maxaa la adduunka heshiis la tahay, Soomaalina heshiisay la tahay. Soomaali waa heshiis ee maaragtaas ha tariinkaan la raaco yiri. Had Maad Salaad waxaa laga dhigaa la yiri kii maxaa la lahaa nabad sugid. Nabad sugid maxaa loogu dhigay mugtaad ya macalinka?
Haye, ku soco.
Nabad sugid waxaa loogu dhigay macawisleeda Abgaal inuu ka hortago qaraxa uu dhigo, ma fahan? Inuu qarxiyo, laanna waxa waaye Yuusuf kawa dugtay. Yuusuf baa yiri, Sheekh Yuusuf madaxtooyada uu gala iisoo qabtoo yiri Xashiye Maxamuud.
Amaruu dhiibay. Generaal Generaal kaba ku tukaday amaruu dhiibay, wuxuu yidhi Xasan ha la soo qabto yidhi xalay.
Laan hubkii oo ka qabtay maarag. Macawisleedaa la amri. Waxaa la yidhi hubkaan haddaa rabtiin oo anaga aan mubaayacada aan ku qaadan haddaa rabtiinaa la yidhi soo qabtaa la yidhi. Soo qabtaa la yidhi, laanna asigii waxaa iskhilaafeen Mahad Karataay. Hubkaan keenaa la yidhi, hubkaan khaniimo waayo may yiri mubaayaca waayo waa gadan, ma fahamte?
Horta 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 ayaan dhex ayaan dhexdaasa shabaabka gudihiisa inuu isdagaalay baan inta ka sheegnay.
Askartii daraad aa sheegaysa oo
Warkaasi waa xaqiiqo Soomaan hubka?
Xaqiiqo waa. Maxaa la isku dagaalamay hubtaad?
Hubay isku dagaaleen, ha.
Hubkii saanadaa la isku dagaalay. Maad kartaa wuxuu leeyahay hubkan keen, khaniimo waay. Kan wuxuu leeyahay mubaayac waay, ma fahan? Wixiina Abgaala qaateen. Sheekh Yuusuf wuxuu yidhi u tagoo yidhi ninkaas soo qabtoo yidhi maxkamadaa la saaraa wixii la wareeg. Ebel waxay u dagaalamayeen inay qori ay furtaan, dhabarkii inay ka toogtaan. Wax ka fududaabo aaba nilahayaabo, baabuuraa nilahayaa, hubaa nilahayaa, wax walba, cunto. Cuntadii waa bajaajla suuq Bakaaraa la geysanaya ebel, bajaajaa lagu raranayay. Kaasoo kale mala arkaayo. Nin maskiinaa lasoo qabanaya oo jareer ah, mid shiiqaa leh koo dhahay 500 shiiqaalan dilaa ya kaasi xeer Xaaji Suleyman oo ahay meel ma lagu hayo. Laakiin kii u jawaabi hadda meel oo ku dambee lama og, saldhigaa la geeyey, mala dili, mala daay, warkiis lama hayo. Kaasoo kale cid ka hadlaysa male. Waxaa lagu leeyahay argagixiso. Shacabka hadday bislaadaan argagixisaday la safanayaan. Ha Maraykanka hooyadaa u sheegaa laleeyahay dabada farta gil aa laga gelinaa. Maraykan le maa loo shaqeynaas ya wax argagixisa la horta maba jirtabo. Ha culimmadana hadday hadli waayeen anaa dhahay qarax masaajidka lagu geliyo. Ha mid cunug yar jareer ah aa la kufsanaa, dabadaa macnaha wax laga gelinaa, waa la jarjaraa, jabaanaa lagu shubaa koo ka ya.
Aad iyo aad. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse macnihii walaalkeena Gandarshaawi oo ma arkayse macnihii waktigiisii qaatay.
Macalinka
Waxa uu ka gubanayaa cadaalad darrada ma arkayse macnihii socota Soomaaliya ka socota. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel Soomaaliya oo dhan 20% 90 waa laga qaatay, 5%-na, yacni 90% Turkiya qaadatay sida la sheegay, 5% Etoobiya, 5% ayaa inoo soo hadhay. Marka Soomaaliya 5% ma ku filan tahay? Midda kale ee dad ganacsato ah oo Digil Mirifle ah ayaa lagu xirxiray Puntland. Nin baa u dambeeyey hadda Gaalkacyo ku xidhan. Ninkii Daacishka ahaana oo alaabta dalban jiray oo ma arkayse dalabka lahaana, macni dowladda iyadoo og macni ma aysan xirin. Marka sidaasi cadaalad miya?
Horta marka hore waxaan ka hadlayaa inamadan Digil iyo Midhifle ugu xirxiray Puntland. Horta cadaalad Ilaahay agtiisay taallaa. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Isagaa xukunka maanta hayo. Digil iyo Midhiflena markii xaqiiq la eego dagaalkan Calmiskaad ka socdo qeyb weyn bay ka qaateen. Marka waxaa ugu baaqayaa hadduu codkayga gaadho Siciid Cabdulaahi Deni, Ilaahay wuu ku warsanayaa maalinta yoomalqiyaamo. Dee xukunkan iyo cadligan aad hayso eed weliba shacabkaaga u hayso, raggaa la xidhxidhay waa inay sida ugu dhaqsinyaha badan lagu sii daayo. Ninka maxaan ku idhaahdayey aan la xidhin ee la ogyahaye asaga alaabta loo rarayay dee halkaa joogana waa in lasoo xidho. Dadka ana waxba samaynina, dadka dembiga leh, ileen dowladdu mararka qaar way daba gashaa, dee dadka dembiga lehna waa in maxkamad la saaro, dadka aanan dembiga lahaynna waa in la iska sii daayo oo dadka looga xishoodo Allah subxaana wa tacaala. Midda shidaalkan usoo noqday, taa markaa halkaa kaga gudbo. Shidaalka horta ama Turki wax ha qaato ama Etoobiya wax ha qaataan, waxa ka dambeeya madaxda meesha inoo wada fadhido, inagoo arkayno oo wadankeenii Turki inala lahayn oo Etoobiyaan inala lahayn oo inagu meel walba Soomaali maanta ku gaajaysantahay oo ku rafaadsantahay, mid qaxooti Liibiyaan ku xareysan yahay, qaar xabsiyada Maraykanka, dee dacati iyo dhibaata aynu u go'ayno. Dee maanta waa ayaan daro in maxaan ku idhahday raggii Soomaaliyeed ee ahaa madaxda inay maanta wadankii Turki siiyaan iyo Etoobiyaan. Waa wax ayaan darro inagu dhacday wey, waa ayaan darro inoo soo hoyatay. Marka wallahi waa dhibaato.
Waay, laakiin Baarlamaanka Soomaaliya ma arkayse macnihi waana lagu khiyaanay ayay dhaheen hadda qaarkood. Qiil ma u noqonaysaa?
Sax, maya, waxba qiil ma noqoto. Adduunyadu systemka iyo baarlamaanada ka jira wax aynan arkin aynan akhrinin maba saxiixaan aadano. Inagu horta majaahil baynu nahay, inagu waan yaabay. Inagu raggan baarlamaanka inoo fadhiyo wax aqoon-yahan baaba ka buuxee, waxay u arki waayeen markii waxaan ay saxiixayeen. Haddana way ka gaadhaan hadday fursad waa la haystaa, waa laga gaadhaa iminkaba haddii daacad la yahay, daacadnimo jirto. Waayo nina waxba xoog kuma qaadan karayo. Wixii in laga wada fadhiisto, shuuro laga yeesho oo maxaan ku idhahdaa la fadhiisto. Horta Aadan ha la rido, Xasan iyo Aadan iyo Xamse ha isla dhacaan, waddanka ha la badbaadiyo.
Aadanka ma aniga?
Maya, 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 adiga maaha. Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobaan ka wadaa baarlamanka wala.
Dhamaystirka la saar, ilaa nafsadayda aadanaa lay dhahay.
Maya, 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 adigu Aadano adiga ma aha, waa Sheekh Aadan Madoobe iyo Xamse iyo Xasan ha isla dhacaan. Marka waa inay ku qaadaan, maxaan ku idhahdaa, halaanbey waa inay ku qaadaan. Marka waddanka waa laga gaadhaa Aadano, haddii caqli iyo maskax iyo aqoon la isticmaalo waa la badbaadin karayaa. Ilaahay baa wax badbaadiye, laakiin waa la badbaadin karayaa. Laakiin wallahi waa ayaan darro maanta Soomaali usoo hoyatay, maxaan ku idhahdaa, inay khayraadkeeda iyadoo baahan horteeda lagu qaato.
Waay, sababtiyaa iskale?
Marka Xasanna
Sababtiyaa iskale?
Sababta waxaa iskale baarlamanka. Awala mara fin kulli finti cinda geel, waxaa la yidhi maxaa keenay kulli finti cinda geel? Baarlamankaa keenay. Waayo baarlamanka hadday Xasan mar hore gacanta ka qaban lahaayeen maba uunan dee xadgudbi lahayn.
Waay, ma arkayse haddaan ku noqono Puntland arrinkeeda, yacni qofka haddii xataa la xiro oo ma arkayse kiis culus lagu eedeeyo, haddii dembiga lagu waayo magdhow soo ma lahan?
Haa, wuu leeyahay. Waayo qofka maxaan ku idhahday sharafkiisii iyo noloshiisii iyo beeqaamkiisii baa lagu gafay. Marka arrinka Puntland wallaahi waa arrin adag, haddaana laga fiirsanina wax xun buu dhalayaa. Marka waxa weeyaan
Waa maxay waxa waa maxay waxa xun u dhali karo?
Waxa xun u dhali karaya waxay tahay dee dadka Puntland wada degan, Digil iyo Midhifle iyo Daaroodka wada deganba waa dad isdhalay aadano, waa dad xukunkii isla leh, waa dad aan meelna kala jirin. Marka in la kala maxaan ku idhahdaa eexasho ma fiicno. Soomaalidu eexasho shay la dhahay u dhimanaysa.
Soomaalidu waxa dilaya ee burburinaya waa eexasho. Marka anigu waxaan kula talinayaa rag caqli badan oo wanaagsan bay reer Puntland ku suntan yihiin. Marka waa inay hoos u eegaan dadka, waa in la kala saaro, waa inay maxkamad maraan, waa in hadduu qofku dembi leeyahay dembigiisa la caddeeyo, hadduun dembi lahaynna dee intii lasii daayo weliba raaligelin weyn laga bixiyo, iyo maxaan ku idhahdaa, weliba xuquuq waa in la siiyo qofka, waayo sharafkiisii cirdigiisaa lagu gafay.
Waay, maxaad ugu baaqaysaa hadda ee ma arkayse nin muwaadin Soomaaliyeed oo u dhashay Digil iyo Mirifle Mayland ayaa wuxuu ku xiran yahay magaalada Gaalkacyo oo meeshaasi ganacsado iska ahaa, marka hore shaqaaluu ahaa, ma arkayse wax dembigana laguma hayo. Dembiga qura lagu hayo waxaa weeye oo in qofkaasi Daacishka ka tirsan oo marna telefoonka dansada marna daarta, oo dowladdu ay og tahay Puntland sida hadda aan u warramayana ay daawanayaan, yacni in dalab uu usoo gudbin jiray isagoo jooga bakhaar ka shaqaynaya, intaas keliyaa loo haystaa. Maxaad ugu baaqaysaa dowladda Puntland? Ma ninkaasi inay toogtaan, ma inay sii daayaan, ma inay sii haystaan? Baaqaagu waa maxay?
Anigu waxaan ugu baaqayaa horta qofku markuu ganacsada yahay kii xun iyo kii wanaagsan ma kala garanayo. Fiiri, qofku markuu business haysto uu walaal ganacsanayo, horta Soomaalidu waa inay middaa ogaato, ama Puntland ama Somaliland ama Soomaaliya, meel walboo la joogo Soomaalidu, qofku markuu ganacsi haysto mathalan ama dhismo amba dee cunto, adigu ganacsigu dhinac walbaba wuu noqon karaya. Dadka uurkiisa kuma jiro, ma ogaan karayo kii xun iyo kii wanaagsan, maadaama uunan qofkii garanaynin uunan aqoon. Ragga hadday isla shaqaysan jireen waa sabab kale, oo taasi sabab kale loo raadinayo, dee taasi waxay leedahay weji kale. Laakiin hadduu inankan una ninka ka warqabin, dee maxaan ku idhahdaye, ganacsigu dhinac walbaba waa galaaye, intuu dansado alaabtaa ii keen, alaabtaa iisoo qaaday, unan ka warhaynin, dee Puntland waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan sii dayso, waayo muwaadinkaa ganacsanayay ee wadda dee Soomaali horta maba kala lahaa. Xataa hadduu Mayland kasoo jeedo, Puntland iminka joogo, oo wiil Soomaali ahoo waddanka Soomaaliyeed u dhashay oo reer Puntlandna weeyaan. Waayo qofku markuu income waddanka ku bixinayo, uu waddanka ka ganacsanayo, dee waddankaa uu joogo unbuu yahay, waxba qabiil loo saarin maayo. Dowladdana mas-uul ka ah dadka income-ka dhaqaale soo xareynaya waddanka. Marka dowladdu si cadaalad ah oo nadiif ah oo maxaan ku idhahdaa qofkuna aanan lagu dulminaynin, dowladduna aynan wax maxaan ku idhahdaye garabsanaynin oo yacni garabeeshin aynan sameynaynin, waa in loo xalliyo. Wiilkaa hadduun dembi lahayn waa in la sii daayo.
Maxaad ku soo gebagabaynaysaa marka? Soomaaliya dhiiqay ku jirtaa. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu leeyahay arrinta batroolka waxyaabo badan ayaa ka qarsoon shacabka iyo madaxda Soomaaliya, taasina waxaa ugu wacan aqoon la'aanta laablakaca Soomaalida. Sidaasuu leeyahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed Muxsin Xabiib. Dhiiqaa lagu jiraa, dhiiqadii la sheegi jiray Soomaaliya hadda ay ku jirtaa. Annagu waanu ka dignay mar hore, laakiin Soomaalida markaasi macnihi xamas bay ahaydoo macnihii lagama dhaadhicin karin waxaanu sheegaynay, war heedhe khayaano waay looma sheegi karin. Laakiin hadda ayay gadaal ka ogaadaan, hadday gadaal ka ogaadeen. Cawadana xamaasadoodu way kacsan tahay oo waxay leeyihiin khayraadkeenni 95% miyaa la qaatayba, maxaa inoo yaalla? Maxaad marka ma arkaysa arrinta Puntland iyo arrintan batroolka, labadaasi maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Horta taa Puntland aan ku horeeya, taa Puntland waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladdu waa inay cadaalad dadka kula dhaqanto. Shayga cadliga la dhaho waa wax aada u wanaagsan shacabka iyo dowlad walbana sumcadeeda iyo maxaan ku dhahday deganaanshaheeday ka qayb qaadataa. Wiilashaa xidhan ee Digliyo Midhifle, inankaa xidhan waa inay dowladda hoos u eegto. Inankaa hadduu dembi leeyahay oo dembi cad ku hayso, dowladduna waa inay caddayso. Hadday wax cad ku hayninna waa inay inankaa sii dayso. Middaasaan ka odhanayaa. Middan dhaqaalaha Wadanka dhaqaalaha wadanku in badan buu soo jiitamayey, batroolkeena iyo khayraadkeena. Ma aha batroolka oo keliya, ma aha aadano, wadankeena macaadin kale oo badan baa ku jirto. Ha moodina uun batrool oo qura. Wadankan waxaa, maxaan ku idhahdayey, nabad ilaalin iyo balaayo iyo Afrikaan iyo Turki iyo qurun iyo qashaabiir loo keenayeyba. Horta ninkan Xasan la dhahayo horta wuu ina rogay balaayo kulli finti cindigeel Xasan weeyaan. Maxaan ku idhaahdayey, iyo raggaa kale baarlamanka joogo ayagana naftirkooda iyo siyaasiyiinta kale Soomaali kulli way is ogyihiin, kulligood way is ogyihiin. Marka dee maanta waa nasiib darro ayagoo arkaya shan cad iyo calaacal in khayraadkooda uu Turki qaato. De waa uu nasiib darro, waa uu nasiib darro. Marka wallaahi dee Ilaahay baa wax walba hagaajiyo toosiye. Dee maxaynu ka qaban karaynaa inagu shacab baynu nahay. Hadday madaxdeeniba inagu haadaan inaga ridayso, muxuu shacabku qaban karaya? Waxba shacabku ma qaban karayo. Laga yaabo wixii shar la moodo inuu khayr noqdo u dhici karte, laakiin 5% maanta inaan inagu qaadano, 90%na uu Turki qaato, 5%na Etoobiyaan qaataan, de waa ayaan daro.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa Waktigaaga qaaligaa, abwaanad Caasho Sadiiq Cabdullaahi.
Wallaahi nasiib darro weyn. Waad mahadsan tahay walaala Aadano.
Waaye, taasi waxay ahayd abwaanad Caasho Sadiiq oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Abwaanadda waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkaysa macnihi waktigeedu ay inoola wadaagtay. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenni halkaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonnaa. Cadaaladdu waa loo baahan yahay. Waxaanu kusoo gebagabayn doonnaa gardaro garle. Marka gardaro garle, gardaro garle hadday taagan tahay.
Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle. Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle.
Maxaa girgira kulul gargalaysu gariiray, golxoof garanyaali galowda laysaga aasay, godkii godkii loola kala hoyday. Maxaa girgira kulul gargalaysu gariiray, golxoof garanyaali galowda laysaga aasay, godkii godkii loola kala hoyday.
Garafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, bugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey. Garafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, bugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey.
Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey?
Guurtidii dhaqanka iyo guddigii anshaxa.
Dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Gacalkii macaana gayaankiis jeclaan jiray.
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo?
Gowrac gowrac yaana baray.
Jiray.
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiirada garaniyo gabraarta geeridu wadatiyo?
Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Waayahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha oo barnaamijkeenii soo jiitamay, ma arkaysa daqiiqadaha badan, halkaasi ayaanu ku soo koobi doonnaa. Meel walbood adduunyada ka joogtaan, Puntland cadaaladdaasi waa looga fadhiyaa. In badanna waan daba joogi doonnaa kiiskaasi madluumkaasi iyo ganacsatada masaakiinta ah oo in badan, ma arkaysa, macnihii aan baaritaan badan markaan gelinnay lagu dhibaataynayo. Nin Daacisha ayaad wax ka iibiseen. Batroolka Soomaaliyana Soomaalida hadda soo baraarugtay muuqaaladeenna hore inay daawadaan aad baan u jeclaan lahayn oo markaasi khalad naga fahamsanaan, laakiin hadda xaqiiqada ay gacanta ku hayaan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryey, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, si kastoo aad inoo daawanaysaan, ballantannada waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar labaad iyo mar saddexaad, Firdowsa.